Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta walaashay Life oo Bahja. Waa walaashiina Uma Isra Decor, insha Allah. Inta taqaana wayba taqaanaa, inta kaletana channelkayga waa Uma Isra Decor, insha Allah. Halkaas ayaad iga soo booqan kartiin. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago routinkeyga oo qadada, xilliga qadada markii aan qadayno maxaan qabanaa iyo exactly anaga u qadaynayno, insha Allah. Mataqaanaa qadadii iyadoo noo diyaarsan ayaa nooga bilaabanaysaa. Halkan sida arkaysiin waxaan ku darsaday whip cream iyo mataqaanaa wax yar oo cheese ah. Basta macaroni ayaan cunaynay oo cheese leh, sida aad ujeedinba. Markaas kadibna waan soo sarbeereysanaynaa oo waan soo guranaynaa si aan u cuno. Waa ujeedin, baastadaas macaanka badan ayay kusoo baxday. Basta macaronida actual ilmaha way iska jecel yihiin, haddii maalin walba la siiya xataa ma diidaan. So that's why aan maanta isaga karsanaynay. Marka asxaabi, sidaa idiin sheegay, maanta routinekeena ayaan idinla wadaageynaa. Abaayankeeda morningkeena la wadaagay, anigana keyga oo waxaa idinla wadaagaya xilliga oo qadada, insha Allah, iyo qadada kadib wixii aan sameyno exactly xilli inta yaroo qadada kadib, mataqaana xilliga casiriyahana aan la gaarin, hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasaa, nala sii socda. Haddii aad rabtid videoyaal badan oo ku saabsan yani waxa aan sameeyo, decorationka, everything, channelkayga ayaa kasoo daawan kartaa, Uma Isra Decor. Waxaana soo dhigi doonaa commentiga videogan meesha hoose ayaad ku arki kartiin. Hadda khasaalada ayaan alaabtii aan ku qadeeyay iskaga soo gureynaa, hadduu Ilaahay idmo, waayo waqti badan ma iisoo harin. Markii aan qadeynay, yaristeeda ayaa igu oyneysa, inaan hurdasiiye ayay ahayd. Laba caruur ayaa haystaa, laba gabdhood specially. Kadibna mid way ii weyntaa, maasha Allah, maalinkii ma seexato, laakiin wax yar ayaa nasataa. Mida kaleetana way hurdaa. Soo marka xiligeeda hurdada ayaa la maraayay, inaan dhaqsado ayay ahayd alaabta. Marka gacanta inaan ku dhaqdhaqay waxaas kama gaarin, soo khasaalada ayaan iska soo geliyay sida ujeedinba. Kadibna waxaan iska soo tirtirayaa miiskii aan ku qadeynay, waayo this is what we do exactly after qadada. So miiska ayaan iska soo nadiifinaynaa oon dhalo kasoo dhiganaynaa, waayo miiskan hadhow isagoo nadiif inaan cunto ku cunaa rabnaa, soomaa casiri iyo wixii ay noqotabo. Marka sidaa arkaysiinba, miiskii qadada ayaan iska soo hagaajinaynaa. Asxaabi, waxaan idiin rajeynaa horta inaad ka heshaan videogan aan idiin sameynayno, insha Allah, anigii abaayo. Markii miiska aan sameynay kadibna, hadda waa sida arkaysiin, waxaan hagaajinayaa meeshii oo alaabta lagu dhaqdo ayaan iska tirtirayaa, waayo meeshaan nadiif ahaatana waa muhiim. Yacni qof walbana kuley wuu sameeyaa ila tahay, qof meeshaas wasaq ka tagto ma jirto. So marka waa kaasaa, meesha ayaan iska hagaajinaynaa, waa sida arkaysiinbo. Marka asxaabta, sidaa ujeediinba, meesha nadiifkaas ayaan kasoo dhigay, dhaladaas ayaan kasoo dhigay. Dee waa arkeysiin quruxda, soo ma ahan? Meeshii ayaan si fiican usii biiraacinayaa, maadaama dooro iyo wax aan soo isticmaalay hebelheb iyo meeshiina cuntii waxaas dhan kasoo urta ayaan diidaya. Soo si fiican ayaan isaga soo nadiifiyey. Markii aan meeshaan iska nadiifiyen, insha Allah waxaan iska siixinayaa yariista. Kadibna waad arkeysiin wixii aan sameyneyno. Gabadheyda weynaa soo hareysa iyo aniga. Ani ayada waa xilliga ugu fiican aan waqti qaadano, maasha Allah. Labadeena aad iyo aad ayaan waqtigaas u sheekeysanaa. Marka waatana yariis sariirteeda ayaa ku ridnay, maadaama ay maalin ahayd. Bahaladan ayaa bustayaasheeda yaryariiska ah ayaan meesha ugu soo aadisay, iftiinka ugu gelin. Waxaaba iftiinka hadday aragta xataa way soo kacaysaa ayada yariisayda. Marka haddana waxaan usoo diyaarinayaa gabadheeda kaleeto yogurt. Qadadii way cunta actually, inta yariista soo seexinaya fadhiga ayay iisii fadhisay. Marka hadda maadaama yariista shaqadeeda ani iga soo dhamaatay, waxaan usoo sameynayaa xoogaa yar oo yogurt ah, waayo waxaan rabaa inaan buugna aqrino, ABC dana way qorqortaa ee ila qorqortay, insha Allah. Marka intii aan ka gaarno ayaan sameyneyna ani ayada inta yariisteeda naga hordeyso, waayo marka ay inoo soo kacdo waxaa waaye sheekadaas ma jirto. Buugga la aqrisana xataa wanaa laka qaadanaa, ma fahanteen, maadaama aad ay u yartahay. Marka sida ujeediinba, buuggan ayaan hadda aqrinaynaa. Buuggan waxaa waaye, waxaa la dhahaa Kanakapo, Gargaraac waaye. Irida baluuga ah gargaraac waaye. Haddana markaa dhinaca kale usoo gudubta, irida ku xigta waa gargaraac waaye. Maasha Allah, aniga yariiseydeeda xilligan aad ayaan waqti iskula qaadanaa.
Waayo waxaa naga hordeysay midi kale. So ani iyo ayadaha waxaa waaye our time waaye this time. Aad ayaan iyada u jeceshahay, way sugtaa, "Abaayo, goormay seexine?" ee ku dhahee. Marka asxaabay, waxaan idiin rajeynaya inaa routine-kayga ka hesheen oo xilliga qadada ah, waayo waqti yaris hadaa haysatid, ilaa may 5 minute ba noqoto, ilmahaagana uga faa'iideysatid, cibaadada Ilaahay adigana uga faa'iideysatid ayaa wanaagsan. Marka waxaan idiin rajeynaya inaad videoga ka hesheen. Haddii aad rabtiin videoyaal badan oo sidan oo kaleeta ah, abaayo channelkeedana waa ku arkaysin, Life of Bahja. Anigana kayga way ka buuxaan, waad kasoo daawan kartiin insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa intaas kadib salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum asxaabta Umu Isra Dikoor, waanay wada salaamay dhammaantiina. Waa walaashiina Bahjo, channelkeena waa Life of Bahja. Maanta waxaa jeclaysan ani abaayna nila wadaagno morning routinekeena. Ana waxaan nila wadaagi doonaa subaxdii quraacda, iyadana waxay nila wadaagi doontaa qadada insha Allah. Saa ujeediin, waxyar ka hor ayaan soo kacnay, ciyaalka ayaan waa cadeynaya, wiilkeyga weyn asigana waa cadeysanayaa, kan yarna meeshaan asbiyaha ku cayaara waa ujeediin aan maleynaa. Waxyar ka hor aan soo kacnay, alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Asxaabta Umu Isra Dikoor, waxaa rajeynaya inaa isoo booqan doontiin channelkeyga. Meeshan ayaan isoo dhigi doonaa insha Allah, saa u aragtiin insha Allah. Asxaabta, wax badan ayaa ka heli doontiin, cuntaa dhihin, mamacaan, qisooyin, wax badan insha Allah, guriga sharxaada, make up videos insha Allah ha ka arki doontiin channelkeyga insha Allah. Saa ujeediin, subaxdii waxaa jeclahay guriga oo nadiifna usoo kacsa daraadeed habeenkiiyaaba iska sameeyaaba, guriga dhan iska wada nadiifiyaa, soo subaxdii iyo dhibinbo. Marka subaxdii habeenkiiyaa si fiican u nadiifiyaa wixii nadaafada guriga dhan, maasha Allah ayaa ka dhigaa. Saa ujeediin, hadda waxaa rabaa inaa furo dariishada guriga, hawo yar iyo soo gasho. Sida oo waxaa rabaa fresh, xataa waxa ahaa 10 daqiiqa xataa ha ahaatee, inuu guriga hawo fiican soo gasho, sababta hawada fresh ee guriga kuleelka iyo wixii waxaa baxaya wasaqdi. Saas daraadeed u fiican yahay subaxdii inaa la furo. Anaga qaboob yar aa noo jira, saa ujeediin, roob roobna waa noo jiraa, qaboob zaaidna oo saas ee ma jiro, laakiin wax yar aa noo jira qaboob eh. Saas daraadeed wax yar ayaa furaa, kadibna waa iska xiri doonaa insha Allah. Asxaabta Umu Yusra Decor, waxaan rajeynayaa inaa isoo booqan doontiin. Videoyaal badan ayaa maxaa ka heli doontiin channelkeyga, wax badan insha Allah. Saa ujeediin, hadda wax yar canjeera xalay ayaa qastay. Waxaa rabay canjeera maanta inaan ku quraacano, canjeer yar. Saa ujeediin, canjeeradii hadda duwaya. Bahalkan yariiska umurbay ma laha Soomaaliya maleyna, kaas aad iyo aad u jeclahay. Soomaaliya ayaa hooyada iiga keentay, marka aad iyo aad u jeclahay. Saa ujeediin, canjeeradan kaala araga insha Allah. Goordhow waxaan soo geen doonaa channelkeyga insha Allah. Asxaabta soo booqda, gambaleelka furta insha Allah, saa u aragtiin videoyaal badan aa soo wado, qisooyin, make up, wax badan insha Allah ayaa ka arki doontiin channelkeyga. Saa ujeediin, maanta canjeeray ka shidan tahay no, canjeera lagu quraacan rabaa yaa quraacda canjeera waay maanta. Canjeerada saa ujeediin, indheheeda ku dilayaanba, maasha Allah. Insha Allah goordhowna waa la soo wadaagi doonaa. Sida sii ogaatiin, gambaleelka sii furta, YouTube-keyga soo booqda insha Allah. Asxaabta Umu Yusra Decor, waa kana canjeerada diyaar waaye, i diyaarsan tahay. Hadda waxaa sameysan doonaa insha Allah maraqay ku cuni lahiin canjeerada. Maraqa canjeerada ku cuni lahiin ayaa sameysanoonaa. Saa ujeediin, fuul yar ayaa rabaa inaa sameysto. Marka insha Allah fuulkan, fuulka basal iyo tuun iyo waxyar xawaaj iyo waxyaalahaas badan le u baahan tahay, wax badan insha Allah. Macmacaan haddaa rabtiin iyo cunto karis haddaa rabtiin, YouTube-keyga ayaa ka heleysiin. Wax badan YouTube-keyga ayaa ka daawan doontiin insha Allah. Asxaabta Umu Yusra Decor, ha ismartiyeenina, soo wada dhawaada. Yaa maanta walaashiin ayaa meeshan soo booqatay insha Allah. Saa ujeediin, waa kana fuulkii ayaa kusoo darsanaya hadda. Fuulkan aad iyo aad u jeclahay. Midka fuulka waxaa jira oo cad ah iyo fuulka waxaa jira gaduud ah. Gaduudkana aad u jeclahay, kan cadka saas ma macaan kan, laakiin ma laga sheekeyn karo. Wax yar yaanyo shishiid ayaa ku darsanaya. Marka waa kaas wax yar paprika, barbarooni shiidan waaye Soomaali, barbarooni shiidan ayaa ku darsanayaa. Wax yar oo xawaaji waxyar marka waxaa ku darsanaya. Aad iyo aad u macaan badan yahay fuulkan, waa jecelnahay ayaa ku dhahayaa. Ciyaalkeygan aad iyo aad ay u jecel yihiin fuulka, protein wax badan ay ka helayaan ciyaalka. Yaa kaaliska arag waaye. Marka quraacdii hadda boobsiinoyaa, kadibna maraqa markaa kasoo dejiyo waa isla arki doonaa se ii noqday. Yaa waa kaay.
Waa kana hadda wax yar oo diyaar ii noqonayaa, waa ii karkari. Badanaa waxaa sameeya waa jajabiyaa fuulka digirta oo wax yar inaa jajabiyaa jeclahay iyo sidoo wax kusoo baxo oo maasha Allah iga noqdano. Sidaas daraadeed kareem ayaa ku darsan kartaa hadaa rabtid. Kareem yar ayaa ku darsaday sida oo maxaa lalahay kaamirada ma tusinin, laakiin kareem yar ayaa ku darsaday. Waa kaas, saa ujeediin quraacdii meeshan ayaa soo saartay. Ciyaalkan way quraacdeen, anna hadda quraacdeeda waaye, waqtigaana quraacan lahay. Saa ujeediin quraacda kadib waxaa jecelnahay ciyaalka inaa wax yar activity u sameeyo, mise wax yar oo sida maxaa lalahaa iyaga ayaa wax sameynooyin, wixii qorqorooyin oo ujeediin amaleysa u baashaalooyin. Quraacda hadda wax yar aa soo quraacdeen iyakana, anna waa soo quraac, tartiibkeyga ayaa soo quraacday, iyakana waa quraacdeen. Alxamdulilah, waa kana wixii qorqorooyin, maasha Allah.